Asalaamu calaykum, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah Madaxweyne Deni oo gacanta ku dhigay in ka badan 15 milyan oo dollara oo dowladda Imaaraadka Carabtu ay ugu talagashay in lagu soo saaro xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya, musharaxna u ah xilka madaxweynaha dowladda federaalka. Axmed Madoobe iyo Waare oo ra-iisul wasaaraha cusub Maxamed Xuseen Rooble ka codsaday in golaha wasiirada ee uu soo dhisi doono ay xibno ku yeeshaan. Ciidamadii ugu horeeyay oo ay leedahay dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta degayana saldhigga magaalada Berbera oo dhowaan imaanaya Somaliland, iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo saxiixay tirada ciidamada qeybtooda koobaad. Xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya oo cilaamiyey dagaal ka dhana dowladda Kenya kadib markii ciidamada Kenya ay dil iyo afduub ka geysteen gobolka Gedo. Siihayaha wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle waxa uu wajahayaa maxkamadeyn, sababtu waa maxay? Wararkeena ayaad ku daawan doontaan. Hay-adda lacagta adduunka waxa ay sheegtay in dhaqaalaha Soomaaliya uu saameyn xun ku yeeshay COVID-19, iyo dowladda wadanka Shiinaha oo sii xoojinaysa dhibaatada ay ku hayso muslimiinta ku dhaqan dalkaasi. Intaasi waa qeyb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Kulanti wacan oo wanaagsan. Fadlan daawada, haddaad joogto xilligii salaada soo tuka waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa gacanta ku dhigay in ka badan 15 milyan oo dollar oo ay dowladda Imaaraadka Carabta ugu tala gashay in lagu soo xulo xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya, musharaxna u ah xilka madaxweynaha dowladda federaalka. Siciid Cabdulaahi Deni oo la sheegay inuu ballanqaad rasmiya ka helay dowladda Imaaraadka Carabta ayaa bilaabay ololihiisii ugu horeeyey ee dhinaca maamul goboleedyada oo uu doonayo inuu kala kaashado sidii uu u heli lahaa xilka madaxtinimada Soomaaliya. Imaaraadka Carabtu waxaa la sheegay inay madaxweyne Deni u dhiibtay 15 milyan oo loogu talagalay in lagu soo xulo xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya, laguna soo saaro oo lagu bixiyo lacagtaas si ay usoo baxaan xildhibaano badan oo taageersan Imaaraadka Carabta iyo siyaasiyiinta taageera. Lacagtani Deni farta laga saaray waxaa loogu talagalay in loo qeybsho dowlad goboleedyada iyo sidoo kaleete odayaasha dhaqanka ee soo xulaya xildhibaanada, si aysan dowladda Imaaraadka Carabta ugu hingoomin doorashada soo socota. Deni iminka waxaa miiska u saara laba qodob oo kale ah: in lasoo saaro xildhibaano taageersan dowladda Imaaraadka Carabta iyo hadafka ay ka leedahay Soomaaliya, iyo inuu musharax u noqdo xilka madaxweynaha Soomaaliya oo uu muddooyinkii dabeete dadaalo ugu jiray, sida ay noo xaqiijiyeen ila rasmiya oo ka tirsan xafiiskiisa. Socdaalkii ugu horeeyay oo ku tagay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxa uu kulamo kala duwan kula qaatay madaxweyne Lafta Gareen, iyagoo ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka. Waxaa la sheegay inuu usoo bandhigay Lafta Gareen siduu qeyb uga noqon lahaa dadaalada socda ee ku aadan isbedel doonka, isagoo u ballan qaaday inuu sii doono lacag, islamarkaasna uu xildhibaanada ka saacido sidii deegaanada Koonfur Galbeed ay uga soo bixi lahaayeen xildhibaano asaga taageersan, isagoo ballan qaaday sidoo kaleete in Koonfur Galbeed uu sii doono xilal muhiim ah hadduu ku guuleysto xilka madaxweynaha Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni waxaa la sheegay in madaxweyne Lafta Gareen ay qodobada qaarkood isku afgarteen, halka kuwa kaleetana ay adkaadeen. Waxyaabahay isku afgarteen ayaa waxaa ka mid ah in doorashada soo aadan ay noqoto mid isbahaysi ku salaysan, islamarkaasna xildhibaanada laga soo saarayo Koonfur Galbeed intooda badan ay noqdaan kuwo taageersan mabda'a madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Socdaalka ku xiga ayuu ku tagi doonaa, sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ku agdhow, magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, isagoo halkaasna kulamo kula qaadan doona madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaa la sheegay in Lacagta 15-ka milyan oo loogu talagalay in dowlad goboleedyada loo qeybsho intooda badan si loo soo saaro xildhibaano taageersan mabda'a Imaaraadka Carabta. Doorashadii lagu doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladda wadanka Iskutaga Imaaraadka Carabta waxay ku qarash garaysay in ka badan 10 milyan oo markaasi uu dalaal ka ahaa Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaana la sheegay in doorashadii ay ku khasaartay dowladda Imaaraadka Carabta kadib ay garwaaqsatay inay dhaqaalaha kordhiso, islamarkaasna xildhibaanada kaliya ayay ugu talagashay in 15 milyan lagu qarash gareeyo, halka madaxweynaha doorashadiisana la sheegay inay ugu talagashay malaayiin dollar oo ay doonayso in ay kusoo saarto shakhsi iyada taageersan oo danaha Imaaraadka Carabta uga fuli kara Soomaaliya. Deni waxaa la aaminsan yahay inuu Imaaraadka Carabta ka gadayo siyaasadiisa ku dhisan isxulafaysiga, waxaana arrintan durbadiiba shaki ku abuurtay xisbiyada mucaaradka oo markii horeeta filayay inay taageero ka helaan Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni sidoo kaleeta waxaa lagu soo waramayaa inay saacidayso saaxiibada uu ku leeyahay dowlad goboleedyada, sida madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo asaga si gaara uga amar qaata. Afarta dowlad goboleed ee kala ah Puntland, Jubbaland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa iminka gorgortankan ku jira uu hogaaminaya Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana la sheegay in dib loo dhigay maamulka Hirshabeelle maadaama madaxdiisa isbedel iyo doorasho dhowaan la filayo inay ku timaado. Tilaabadan Imaaraadka Carabta oo ay dhaqaalihii ay doorashada ku bixin lahaayeen ay gacanta ugu geliyeen madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, dadka wax falanqeeya waxay ku sababeeyeen inay ku doonayaan inay ku dhabarjabiyaan madaxweyne Farmaajo oo mar kaleete la aaminsan yahay inuu xilkaasi u tartamayo. Haddii madaxweyne Farmaajo uu la tartamo shakhsi kaleete ee kuwa xaqeyba marka loo eego hanaanka 4.5, waxay rajeynaysaa dowladda Imaaraadka Carabta inuu madaxweyne Farmaajo guuldaraysto, markaas kadibna ay iskaashadaan siyaasiyiin kasoo horjeeda xukunka Villa Soomaaliya ee iminka, halkaasina ay ka baxdo siyaasadii aadka u adkeed ee dowladda Imaaraadku ay dhibsatay ee madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kaleete dadka la shaqeeya ee iminka talada wadanka haya. Tillaabada koowaad ee Imaaraadku Carabtu ay ku guuldaraysan karaan ama ay ku guuleysan karaan waxa ay tahay xildhibaanada lasoo saarayo iyo lambarka ay ku yeelanayaan mucaaradka ay Imaaraadka Carabtu dusha kala socotay ay dhaqaalaha siiso, si meesha looga saaro xukunka Villa Soomaaliya ee 4 sano jirsaday. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo 4-tii sano ee lasoo dhaafay waxa ay tillaabo weyn ka qaaday Imaaraadka Carabta, waxa ayna dhowr jeer ku eedeysay inuu Imaaraadku qas iyo foodo uu ka wado gudaha Soomaaliya, iyadoo gacanta ku dhigtay in ka badan 9 milyan oo si sharci daraa lagu soo geliyay garoonka Muqdisho oo la sheegay in la doonayay in gudaha dalka Soomaaliya qalalaaso siyaasadeed looga sameeyo. Imaaraadka Carabta sidoo kaleeta waxaa albaabada la iskugu dhiftay taliskii uu ku lahaa magaalada Muqdisho, waxayna taasi sababtay in Imaaraadka Carabtu uu ka samaysto talisyo iyo sidoo kaleeta goobo uu ku sugnaado magaalooyinka Boosaaso iyo Berbera. Ilaa iyo haatan dowladaha arrimaha Soomaaliya danaynaya doorashooyinka soo aadan ayaa sii kordhaya, siyaasiyiintuna waxay u kala xusul duubayaan cidda ka taageeraysa doorashada, islamarkaasna dhaqaalaha ku bixinaysa inay hadhowna kala shaqeeyaan danahooda si ay wax isweydaarsi ay u sameeyaan. Axmed Madoobe iyo Waare ayaa ra-iisul wasaaraha cusub Maxamed Xuseen Rooble waxay ka codsadeen inuu golaha wasiirada ee cusub ee uu soo dhisayo ay ku yeeshaan xibno ayaga taageersan. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaana Villa Soomaaliya, waxaa kulamo gooni gooniya ku yeeshay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulamada oo intooda badan diiradda lagu saaray xaalada wadanka iyo xilliga kala guurka iyo sida ra-iisul wasaaraha dalka ugu dhega nugul yahay tala soo jeedinta iyo taageerada uu ka rabo dadka arrimaha siyaasadda ku lugta leh sida dowlad goboleedyada, ayaa waxaa intaasi kadib la sheegay in dowlad goboleedyadu ay soo jeediyeen in golaha wasiirada ay ku yeeshaan xibno, islamarkaasna dadka wasiirada ee ka imaanaya deegaan doorashooyinka Hirshabeelle iyo sidoo kaleete Jubbaland ay iyagu keensadaan.
Si golaha wasiiradu ay u noqdaan kuwo wadajira oo ka kala yimaada dowlad goboleedyada madaxdooda iyo sidoo kaleeta madaxda federaalka, si loo dhiso dowlad wadajira oo dalka gaarsiisa doorasho xor iyo xalaala. Kulanka ka dhacay magaalada Muqdisho, ra-iisul wasaaruhu waxa uu sidoo kaleete uu su-aalo ku weydiiyey madaxda maamul goboleedyada siday u arkaan in talada dalka lagu hagi karo bilaha soo socda si doorasho dalka ay uga dhacdo, iyo tala soo jeedintooda ku aadan qaabkay u arkaan maareynta sida ammaanka iyo dhaqaalaha. Ra-iisul wasaaraha ayaana ballan qaaday in golihiisa wasiirada ay kasoo dhex muuqan doonaan xibno ay ku farxi doonaan dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo sidoo kaleeta Jubbaland, oo iminka madaxdooda uu kulan la qaatay ayna ka codsadeen inay xibno ku yeeshaan golaha wasiirada. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa bilaabay dardargelinta iyo la tashiyada golaha wasiirada si uu soo dhiso xukuumad taya leh oo baarlamaanka horteeda ka ballan qaaday. Waxaa la filayaa in golihiisa wasiirada ay kasoo dhex muuqdaan wejiyo badan oo ay ku jiraan mucaaradka, sida ay xaqiijiyeen ila ku agdhow. Waxaana soconaya la tashiyo uu la leeyahay xisbiyada mucaaradka, maamul goboleedyada iyo sidoo kaleta xeeldheerayaasha arrimaha siyaasadda, isagoo doonaya in muddaxileedka yar ee u harsan uu wax weyn ka qabto arrimaha doorashooyinka, ammaanka, dhaqaalaha iyo sidoo kaleeta cadaalada wadanka oo sanadihii ugu dambeeyay uu burbur xoogani ku yimid. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa isagu ku amray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen inuu soo dhiso golo wasiiro oo tayo leh, islamarkaasna uu shaqadiisa si hufan u guto. Dowladda Federaalka Soomaaliya uu hogaamiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa horey u sheegan jirtay inay wax weyn ka qabatay arrimaha la dagaalanka musuq maasuqa iyo sidoo kaleeta inay dalka kusoo celisay haybadii siyaasadeed iyo sidoo kaleeta midnimadii guud ee wadanka, iyadoo dowlad goboleedyadana sheegtay inay kasoo xirtay albaabadii wadamada hesheeye ee ay markii horeeta u dhoofi jireen sida dowlada weyn oo la aqoonsan yahay. Ciidamadii ugu horeeyay oo ay leedahay dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta degayana saldhigga magaalada Berbera ayaa dhowaan imaanaya Somaliland, iyadoo madaxweyne Muuse Biixi Cabdina uu ciidamadaas tiradooda saxiixay. Dufcaddii ugu horeysay ee ciidamada cirka iyo tiro kooban oo ciidamada militariga ee dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la filayaa inay Somaliland soo gaaraan. Wasaaradda gaashaandhigga dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay madaxweynaha Somaliland usoo dirtay waraaq warbaahinta laga qariyey oo ay ku ogeysiinayso in ay Oktoobar ay doonayso inay ciidamo Somaliland keento, gaar ahaana magaalada Berbera, taas oo ay usoo dirayso dufcadii koowaad ee ciidamada cirka Imaaraadka Carabta, ayna bilaabi doonaan howlaha diyaarinta iyo qalabaynta saldhigga militari ee Imaaraadku uu ka dhisanayo Berbera, kaas oo dhismihiisii ugu badneed iminka la dhameeyey, sida ay noo xaqiijiyeen ila lagu kalsoon yahay oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Somaliland. Waraaqda qarsoodida ee Imaaraadku usoo direen Somaliland sidoo kaleeta waxaa lagu sheegay in dufcadda koowaad ee ciidamada ah lasoo dirayo, tiradooduna ay dhan tahay 312 askari oo 94 ka mida ay yihiin ciidamada militariga dalkaas, kuwaas oo tababar siin doona ciidamada militariga Somaliland. Ciidankani dowladda Imaaraadka Carabtu ay usoo dirayso Somaliland ayaa diyaarinta iyo tababarka iyo qalabaynta saldhigga bilaabi doona shaqadooda isla waqtiga la keeno, waxaana la sheegay in durbadiiba ay xareyn doonaan ciidamo militariya si ay u bilaabaan tababarka ay siinayaan ciidamada Somaliland. Sanadkii 2016-kii ayay Somaliland dowladda Imaaraadka Carabta saldhig military ka siisay magaalada Berbera, kaas oo ay golaha wakiilada ansixiyeen, waxaana saldhigga Imaaraadku ka dhisanayaa garoonka diyaaradaha magaalada Berbera. Madaxweynaha Somaliland oo isna dhowaan warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in garoonka diyaaradaha Berbera uu noqon doono mid ay wada adeegsadaan ciidamada iyo shacabka labaduba, taas oo dadka ku xeel dheer arrimaha ciidamada ku tilmaameen mid aan suurtagal ahayn. Saldhigga Imaaraadka Carabta uu ka dhisanayo magaalada Berbera waxaa si weyn uga qeyliyey bulshada gobolka Saaxil, waxaana walaac ka muujiyeen habdhaqanka iyo sidoo kaleete arrimaha laba filaanka ee ciidamada hesheeye lagu keenayo halkaasi. Lama garanayo sida ciidamadan Somaliland ay kusoo gaarayaan, in dhanka hawada iyo dhanka badda ay kusoo gaarayaan iyo in kaleete, balse waxaa la sheegay madaxweynaha Somaliland inuu ogolaaday uuna saxiixay tirada ciidamada iyo in dufcaddii ugu horeysay ay dhowaan yimaadaan ayna bilaabaan shaqadooda iyo qalabaynta iyo dhismaha goobta loogu talagalay inay saldhigga ka samaystaan ciidamada iskutaga Imaaraadka Carabta.
Imaaraadku waxa ay raadinayaa istiraatiijiyad weyn oo ganacsi iyo sidoo kaleta mid difaac oo ah bariga Afrika. Somaliland ayaana ah goob istiraatiiji oo u wanaagsan dhanka ganacsiga iyo isku socodka dadweynaha ee qaaradda Afrika, waxayna doonaysaa inay xoojiso dhismaha iyo qalabaynta saldhigeeda, iyadoo gacantana ku haysa dekada magaalada Berbera oo ah dekad wax soo saar badan, islamarkaasna dhaqaalo badan ay ka hesho Somaliland. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa cilaamiyey dagaal ka dhana dowladda wadanka Kenya kadib markii ciidamada Kenya ay dil iyo afduub ay ka geysteen gobolka Gedo. Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabta magaalada Muqdisho ayaa si adag uga hadlay dhibaatooyin ciidamada wadanka Kenya ay ka geysteen gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Xildhibaanadani waxa ay si gaara uga falceliyeen dil iyo dhaawac ay ciidamada Kenya u geysteen dad shacab ah oo ku noolaa deegaanka Yodo oo hoostaga magaalada Ceelwaaqa. Xildhibaan Haashim Nuur Aadan oo shirka jaraa'id ka hadlayay ayaa dhacdadaasi ku tilmaamay inay ahayd mid foolxun ayna ka dambeeyeen ciidamo ka tirsan kuwa Kenya, balse ay qeyb ka ahayn, siduu hadalka u dhigay, howlgalka nabad ilaalinta AMISOM oo ay sharci darro dalka kusoo galeen. Sidoo kaleetana waxauu tilmaamay dowladda Kenya looga baahan yahay inay si deg dega uga jawaabto tillaabadaas arxandarada ee ay geysteen ciidamadeedu, haddii kaleeta ay ka jawaabi doonaan. Dhankiisa, Daahir Amiin Jeesow oo golaha shacabka ka tirsan ayaa sheegay in dowladda Kenya ciidamadeedu si sharci darra ay shacabka u gumaadayaan, ayna saldhigyo sharci darraa ku leeyihiin gobolada Jubbooyinka iyo Gedo, iyagoo geysanaya gaboodfallo. Waxauna ku baaqay inay dadku qoryaha qaataan oo ay iska dhiciyaan cadowga, siduu hadalka u dhigay. Masar Jeesow waxa uu sheegay inay laba huraan tahay in la difaaco dadka iyo dalka, islamarkaasna cadowga laga qabto si looga hortaga, ayuu yiri, kuwa dhibaatada iyo tacadiga u geysanaya dadka Soomaaliyeed. Sidoo kaleeto waxa uu sheegay in qayladhaantooda ay gaarsiinayaan cid walba oo wax ka qaban karta dhibaatada ciidamada Kenya ay ka geysanayaan gobolka Gedo. Waxauna si gaara u cambaareeyey tillaabada ciidamada Kenya ay ka geysteen oo ay dadka shacabka ku dileen duleedka degmada Ceelwaaq oo ay duqeymo joogtaana sidoo kaleeto diyaaradaha Kenya ka fuliyaan. Xildhibaanadan warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa walwal iyo walaac ka muujiyey sida joogtada ay diyaaradaha Kenya u duqeynayaan dadka shicibka, iyadoo dowladda Soomaaliyana aysan ilaa iyo haatan war ka soo saarin ee ku aadan siday ciidamada Kenya u dhaqmayaan oo ay dadka shicibka u dhibaateynayaan. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa wajahaya dacwad maxkamadeed, iyadoona arrintan ay ka dambeysay sharci uu dhowaan soo saaray. Siyaahayaha wasiirka maaliyadda dalka Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa wajahaya dacwad maxkamadeed kadib markuu dhowaan soo saaray sharci cusub. Ururka qareenada Soomaaliyeed ayaa ku doodaya in sharci uu Beyle soo saaray 20-kii bishan uu gebi ahaanba yahay mid sharci daraa uusan awood u lahayn. Sharcigan uu soo saaray wasiir Beyle waxa uu yahay mid si weyn ay uga hor yimaadeen qareenadu, ayna sheegeen inuusan u cuntabin. Waxa uu hoosta ka xariiqaya oo uu dhigayaa in qareen walba lacag laga qaadi doono iyo qofka u doodayo ee maxkamadda galdacwadeedka ka furtay. Afhayeen u hadlay qareenada Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Abukaati Cali Xalane ayaa waxa uu sheegay in xeerkani cusub uu yahay ajuuraadda maxkamad, uuna ku tilmaamay inuu kusoo baxay qaab aan sharci ahayn. Wuxuuna sheegay inay maxkamad la tiigsan doonaan wasiirka, ayna laali doonaan tillaabada uu qaaday ee xeerka. Abukaati Xalane wuxuu sidoo kaleeta si adag garafka ugu dhuftay in xeerkaasi uu noqon doono mid shaqeeya, wuxuuna sheegay in wasiirku uu sameeyey tillaabo sharci darraa, maxkamadda sare ee dalkana ay u gudbin doonaan xeerkan uu soo saaray ee sharci darrada. Xalane waxa uu sheegay in mar walba ayaga ay ka go-an tahay inay ilaaliyaan sharciga iyo qaanuunka wadanka, balse aysan ogolaan doonin in lagu xadgudbo lana sameeyo tillaabooyin sharci darra oo qareenada Soomaaliyeed lagu beegsanayo. Xeerka uu soo saaray wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle waxa uu dhigayaa in qareen walba uu baxsho $500 si uu u samaysto aqoonsi, midaas oo sanadkiiba uu sidoo kaleeta kala bar uu bixinayo lacagtaas si uu qareennimadiisa uu kusii haysto aqoonsiga.
Sidoo kaleeto waxaa xeerka ku jirta in qof kasteeto dacwad furanaya uu maxkamadda dalka laga rabo lacag dhan $200, taas oo ay sheegeen qareenadu inay tahay sharci darro. Arrintan ayaa sidoo kaleete kusoo aadeysa iyadoo dadka u dacwooda maxkamadaha ay muddooyinkii dambeete badinayeen eedeymaha ku aadan in laga qaado lacaga xad dhaafa, taasoo sababta in musuq maasuq iyo wax isdabamarin ay maxkamadaha ka dhacaan. Hay-adda lacagta adduunka ayaa sheegtay in dhaqaalaha Soomaaliya uu saameyn xun ku yeeshay cudurka coronavirus oo asagoo horay Soomaaliya uga dilaacay. Warbixin ay soo saartay hay-adda lacagta adduunka ayaa looga hadlay dhaqaalaha Soomaaliya iyo halka uu marayo. Koox shaqaalaha oo ka socota hay-adda lacagta adduunka IMF oo uu hogaaminayo Alison Holland oo wadahadal la yeeshay mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku saabsaneed dib u eegistii ugu horeysay ee barnaamijka dib u habeynta dhaqaalaha Soomaaliya. Intii lagu guda jiray nuskii horeete ee sanadkan 2020-ka, Soomaaliya waxaa soo food saaray dhibaato badan oo daadad iyo sidoo kaleeta ayax iyo cudur ka faafa ee coronavirus. Kuwani waxa ay sii xumeeyeen caqabadaha bini'aadantinimo, waxayna saameyn toban ku yeesheen dhaqaalaha iyo awoodda dowladda ee ahaa inay abaabusho dakhliga gudaha. Mas-uuliyiintu waxa ay qaadeen tillaabooyin dhowra si loo yareeyo saameynta ku reebtay dhibaatada dadka Soomaaliyeed iyo dhaqaalaha. Dadaaladani waxay hoosta ka xariiqayaan taageero muhiima oo ka timaada bulshada caalamka, waxaana ka mid ah dhaafista canshuuraha kumeel gaarka ee qaar ka mid a badeecooyinka aasaasiga iyo cuntada, soo bandhigitaanka nidaamka xawaaladaha lacagta sida loogu talagalay dadka nugul, iyo sidoo kaleeta baxnaanada iyo daafurka xarumo amaah, iyo sidoo kaleeta gargaarka loogu talagalay shirkadaha yaryar iyo kuwa sidoo kaleeta dhexdhexaadka ee la doonayo in sare loo soo qaado. War-saxaafadeedka kasoo baxay hay-adda lacagta adduunka sidoo kaleeta waxaa lagu sheegay in inkasteeto ay jiraan dhibaatooyinka arrimaha dhaqaalayarida, haddana mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ay ku dadaalayaan sidii sare loogu qaadi lahaa dhaqaalaha loogana soo kaba lahaa dhibaatooyin ka dhacay. Dakhliga guud ee kasoo xarooday gudaha dalka ilaa iyo bishii Juun ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu gaarayaa 99 milyan marka loo eego barnaamijka bartilmaameedka ahaa oo gaarayay 109 milyan. Mas-uuliyiintuna waxay codsan doonaan dhaafitaanka guddiga fulinta IMF iyo sidoo kalete in la saxiixo iyadoo ku salaysan tillaabooyinka la qorsheeyey si loo hubiyo dakhliga gudaha uu kasoo kabsado dhibaatooyin ka dhacay sanadka 2021-da. Qorshaha ugu weyn ayaa ah arrimaha deyn cafinta iyo in Soomaaliya la ogaado inay ka hufan tahay musuq maasuqa, ayna ka hortagtay waxyaabo badan oo markii horete la isdabamarsiin jiray. Dowladda Shiinuhu waxay sii xoojinaysaa goobaha ay ku dhibaatayso dadka muslimiinta ee ku nool dalkaasi. Shiinaha ayaa ballaarinaya xarumaha uu ku hayo muslimiinta ku dhaqan dalkaas, kuwaas oo xeryaha ku jira islamarkaasna dhibaatooyin lagu sameeyo. Macadka siyaasadda istiraatiijiyadda ee Australia waxa uu sheegay inay jiraan ilaa iyo 380 xarumood oo looga shakisan yahay inay ku yaalaan gobolka Xinjiang, oo qaarkood 40% ka badan ay yihiin qiyaastii hore oo la sameeyey. Shiinaha waxaa la sheegay in ujeedku ay tahay wax ka qabashada saboolnimada iyo xagjirnimada gobolka. Kooxaha xuquuqda aadanaha u dooda ayaa sheegaya in ugu yaraan 1 milyan oo qofood lagu hayo xeryaha. Warbixinta waxaa lagu sheegay in ka badan 100 xeryood oo dheeraada ay jiraan, sida lagu helay baaritaan la sameeyey iyadoo la adeegsanayo sawiro lagu qaaday dayax gacmeedyo iyo sidoo kaleete goobjoogayaal la wareystay iyo dukumentiyo ay diyaariyeen warbaahintu. In ka badan lixda xarumood dadka lagu hayo oo dhammaystiran intii u dhexaysay Juulaay 2019 ilaa 2020-ka, halka 14 kaleeto oo dhismana uu ku socdo, sida warbixinta lagu sheegay, islamarkaasna ay doonaysa Shiinuhu inay weli sii wado goobaha ay muslimiinta ku dhibaataynayso. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV. Waqti wanaagsan meel walba aad joogtaan idilkiinba, isma dhaafna, amaana.